Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkan AJ iyo Fadna. Magacay Fadma la yihahdaa. Soo dhawow haddaad videogan aad ugu horeysa, aad muuqaalkan ugu horeysa aad daawatay, aad ku cusub tahay channelkan, please walaalo, waxaan kaa codsanayaa subscribe ku dhufo, comment noogu qor haddaad maaragtay wax aad leedahay noo soo gudbinaysid, videogana like gare. The usual waxaa maaragtay videoga dadka YouTube-ka ay dadka ka dalbadaan waxaas, wax kale maaha, waa free, you can subscribe. Marka hadalkan joojiyo. Maanta waa aragtaan keligay baan ahay. Maanta waxaan jeclaystay inaan sheeko yaro maaragtay idinla wadaago oo igu dhacday markaan yara. Videoga noocan oo kale ah hadda ugu horeysa channelka aan sameyno. Marka ta kale waxaan doonaya idin sheego, dadkii awalbana daawan jiray, horta aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Aad iyo aad baad umahadsantiin aad maalin kasta maaragtay saad noo taageertaan iyo saad noola socotiinba. Marka waxaa idin sheegi doonaa AJ maaragtay wuu shaqeeyaa, isagoo full time wuu shaqeeyaa. Marka inta badan markasta islama wada joogno, taas waa marmar aan video badan soo wada gelin, waayo anigu waqti waan u heli karaa, laakiin isaga markasta maaragtay available maaha oo waqti ma hayo. Marka insha Allah waxaan isku daynaa inaan anigu marka aan kari karo soo garo hareerahan, because waxaan ku dhex jiraa meel gaariya, gaari, waxaan taaganahay meel parking ah. Marka dad badan baa hareeraha marmaraya, marka daas waan hareeraha weegaya. Aan waxaan doonaya idin sheego inaan anigu inta badan marmar soo geli doono, maadaama AJ uu busy yahay. Anyway, sheekada aan idin bilaabo. Sheekada waxa weeyaan waxay ku dhacday waa markaan yaraa. Horta marka hore waxaan idin sheegayaa, dad baa odhan doona, mogtahay, sheekadan laga yaabee way soo alifatay, way soo bumbuuninaysaa, waxay doonaysaa inay view iyo wax ka hesho. May saaxiib, wallahi Ilaah way arkaa. Kuma videogan waxaan sameynayaa waxa weeyaan because waa qisay ku dhacday familygayga iyo way ogyihiin. Maaha waxaan anigu samaystay aan maarata aan cirka ka keenayo hadda. Ilahay way arkaa. Ma doonaya in anigu dembi maaragtay aan galo. Marka sheekadan waa mid daba ah, waa mid igu dhacday. Marka taasaan doonaya idin sheego, been maaha, been ma abuurin. Astaqfirullah, like acuudu billahi min ashaitaan rajiim. Waxaasoo kale maarata wax la saarsado maaha, because I know dad baa maarata odhan doona, "No, sheekadan haddii doonto maba dhicin." Marka saaxiibayaal iska fadhiista. Anyway, sheekada idin bilaabo. Sheekada waxay ku dhacday markaan yaraa oo aan Yurub baan joogay. Marka of course Soomaali ma ahayn, Faransiiskan joogay. Markaan iskuul baan markaa tegi jiray oo fog baa la geliyey iskuulka. Markaa sida halkan oo kale maaha oo aad iskuul yar oo lugeynaysid. Xaggaas xaafadda way iskuulka iyo xaafadda way kala fogaayeen. Marka waxaan kici jiray 6da aroornimo baan kici jiray every morning, aroor kasta 6daan kici jiray. Bas baan qaadan jiray, tareenaan qaadan jiray. Marka meel fog bay ahayd. Markaas maalin waxaa dhacday, waxaan iskuulkii aanan joogay baa waxaan jeclaaday inaan xaafadii tago. Waqti baan haystay iskuulka markaan joogay, waqti oo u dhexeysa maaragtay marka break la yidhahdo, cuntada markaad cunto cunaysid. Annaga maaragtay Faransiis marka la joogo, iskuulka aad dhiganaysid xaggan oo kale waxaa la siiyaa oo malaynayaa like waqti yar, waqti ay iskuulka ay guriga tagaan, ay soo qadeeyaan, ay soo noqdaan ma haystaan. Annaga laakiin saas ahayd. Annaga waxaan haysan jiray waqti dheer, 2 saacadood, 3 saacadood baan haysan jiray marka udhexaysa waqtiga qadada ilaa marka iskuulka lagu noqonayo. Anyway, iskuulka waxaan sameeyey maalin ka mid ah iskuulkii xilligii markay noqotay qadada, waxaan idhi, "Waxba iskuulka ha ka cunin cuntada, waxaad qabataa gurigii qabo, gurigii kasoo qaday." Marka gurigii wuu fog yahay, laakiin waxaan siri, "Oh, saacadnaad ku tegi kartaa, saacadna kusoo noqon kartaa." Caqli caruurde, nacasnimadeeda waxaan is iri, meeshan intaa la egay fog baad maxay ahayd ka gaari kartaa saacad gudaheed. Xaggaasna waxaan ii sheegayaa, xaggaas xilligaas xilli hore ahayd, caadi bay ahayd ilmaha yar inuu iskuulka isagu tareen. Haddii maalin quraa la tusay walaha, aniga iskuulkaas labada tareen qaadanaya iyo baskii, aniga waxay la ahayd wax yaroo maaragtay caadi ah, easy ah. Marka xaggaas hadda ciyaalada hadda aad baa loo ilaaliyaa oo lama trust garayo malinaya, laakiin xaggaas caadi bay ahayd. Anigu waa li tareenkaygan qaatay, iskuulkaan tegay. Marka nacsimadeeda waxaan isiri, "Oh, guriga waad tegi kartaa, waad kusoo noqon kartaa." Ta kale xilligaas walaa telefoon baa jiray, mobile phone oo maaragta qofkii aad u sheegaysa oo soo socdaa. Hooyaday aabahay midna ma ogeen inaan maaragta iskuulkii ka imanayo oo aan usoo qadan doono xaafadii. Anyway, waxaan sameeyey, iskuulkii waan ka imi, waan soo baxay, tareen baan soo qaatay. Waana xilli November bay hayst, waa xasuustaa walaahi, bishi waxay ahayd bishii 11aad, qabow bay ahayd. Laakiin mar qura waxaa bilaabantay roob iyo baraf ba magaaladii ciq. Annaguna waxaan deganayn meel buuro ah Oo xaafadda maaragtay, markaad annaga xaafadda u tegeyso, waxay ahayd meel sidaa u korayso. Markaasaa buuro dheer baa la korayay oo sida buurta maxaa Sheekh oo kale, saasoo kale ahayd. Marka xaafadeeda la korayo waxay ahayd meel aad ku sii siibanayso oo weatherka ama waqtigu markuu isbedelo ay dadku xidhxidhaan wadooyinka, waa la xidhi jiray. Marka waqtigaan ku dheereen waxaa sameeyey, waa baxay. Dhexdii markaan marayay unbaan basaskii waan sugayaa, ma imanayaan, waan sugayaa, waan sugayaa, ma imanayaan. Markaasaan baskiisaan u taagnaa meeshii unbaa maxay ahayd nin anaan wejigiisa gartay, isaguna gartay baa istaaji. "Oh Faadimo, oh mais qu'est-ce que tu fais ici?" Markaa meesha anagu deganayn buu ninku meesha ka shaqaynayay. Markaa meesha maartay anaga markaa waxaa nala geliyey meel waxa la yidhahdaa camp bay ahay oo kale. Faransiiska kale sida maartay iyo Holland iyo waxay leeyihiin meelo lagu xareeyo dadka markay yimaadaan ay dalka ku cusub yihiin. Marka anagu xaggaasaan anagu ku jiray aan deganayn. Marka ninku wuxuu ahaa nin cad oo Faransiis ahaa. Wuxuu ka mid ahaa dadka meesha maamula ama ka shaqeeya. Wejigii buu gartay, wuu istaajiyey, wuxuu yidhi, "Mais Fatma, mais qu'est-ce que tu fais ici?" Wuxuu yidhi, "Ha, maxaad meesha maxaad ka qabanaysaa?" Waa because de wuu ogyahay xilligan oo kale inaad qofku inuu iskuulka joogo wayaan. Markaan ku yidhi, "No, waxaan doonayaa inaan gurigii hooyo, gurigii baan doonayaa meeshii kaga soo qadeeyo, hadhato aan iskuul ku noqdo." Markaasuu yidhi, "De anaaba u socdaa. Viens, je vais te prendre, rentre dans la voiture, guriga gaariga soo gal, anaa ku kaxaynaya, anaa halkaa u socdaba. Vas-y." Wuxuu igu yidhi, "Come on, soo gal." Anaa waxaa yidhi, yaa waqtigii saacaddii baan eega, waxaan yidhi, waa runtii walaahi roob baa da'aya, dee meeshii buu socdaa, ana wejigiisa waan qaanaa. Waan galay gaadhigii, dalaf. Caruur baa la ilaahayo ha igu soo qaadina. Anyway, markuu igu yidhi soo kor gaadhigii, soo kor, waa koray. Waxaan is yidhi de maxay meeshii xaafadii buu socdaa dee. Waxaa anaa idhi markaan gaadhigii soo galay unbuu cabaar ii yara sheekeeyey, caadi waa iska soconaa. Marka waddada waan aqaanaa, si fiican baan aqaanaa waddada maaragtay xaafadda la tegayo. Markaas waxaan arkay mar qura ninkii oo meeshii ka leexday xaafadda la tegayay. Markaasaan ku idhi, waan weydiiyey, waxaan ku yidhi, "Xageen u soconaa?" Markaasuu yidhi, "Oh, waddadaas maxay ahayd, way xidhan tahay, barafkii baa isku xidhay, marka waddadaas waa khaldan tahay." Waxaan leeyahay, ma khaldana, waa dangerous, ma kori karo. Okay baan yidhi, waan sugay, waan rumaystay. Markaasaan haddana waxaan arkay waddada xaafadeeda marka la korayo laba wadoon baa laga galaa. Haddaan alxamdulilah waa qof waxaan ahay maalin kasta iskuulka maaragtay keligay tagtay, waan aqaanaa meelaha la maro iyo meelaha la mari karin. Xaafadeedana maadaama ay buro tahay, wado kasta wadooyin badan oo laga galo ma laha, waa laba wadoon baa jirta. Tii markuu ka leexday buu haddana mid kale ka leexday, tiina buu ka leexday. Markaasaan fahmay, markaas waa maskaxda waan xasuustaa, waxaan lahaa, muxuu sameynayaa ninku? Marka waxaan isleeyahay ina yar ma waxaan isleeyahay waa la murmay, waxaan leeyahay, no, ma halkan maaha, lagama koro. Sida maaragtaan qofku walaashay ama hooyadaan ka dhaadhicinaya maaragtay qof kale aan ka maya maya, halkan lama koro, waa nin weyn baan anigii la murmaya. Markaasaa mark wuxuu sameeyey markii dambe gacantaydii buu soo qaaday, markaasuu gacantay taabtay, gacantayd buu soo qabtay. Weligay qof igu xadgudbay gacan iyo wax weligay waxaas markaasaan gebigayga waxbaa soo wada galay. Waan xasuustaa gebi siba markaasaan fahmay maaragtay caqliga qof markaad even caruur markaad tahay waad fahmaysaa wax inay waxna saxsan yihiin, waxna ay khaldan yihiin. Markuu gacantaydii anagu halkaas saasaan u fadhiyaa, gacantaydii markuu gacanta saa u taabtay un baan idhi, may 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 may, show halkana mar hore xidhayba. Markaasaan ku yidhi, no, no, halkana ku degayaa anigu xaafadda hadda ma tegayo, ma tegayo. Markaasuu yidhi, no, fariiso, no, stop, arrête, arrête, s'il te plaît, no, no, je jooji buu igu leeyahay, aamus. Markaasaana no, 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 wax waan la murmay, waxaan ku idhig idhig yaa maqlaya de gaadhigii wuu wadaaye. Ilaahay amarkii, alxamdulilah rabbil caalamiin, anoo sidii maaragtay u kartamaya oo ninkii maxay ahayday la murmaya oo la qaylqaylinaya leeyahay, qof gaari ku jira maaragtay oo gaari wadaya lama maqlayo lamana arkayo, caruurna waa tahay. Marka waxaa malaya kolley dadku way shakiyeen dee qof inanta yara madow iyo ninka cad meesha kan wataa iskuul, xilligii iskuul ay tahay weliba, kolley dadku way shakiyeen, laakiin dee manaa og waxay ku fikerayeen. Anyway, ilaahay amarkii wadooyinkii markaa baraf badan baa dhacay iyo roob iyo waxbaa wadadu maxay ahayde, wadooyin badan baa la xidhxidhay. Markaa alxamdulilah rabbil caalamiin wadadu soo galay unbaa mar qura wadadii gawaadhidii baa traffic baan galay. Markaasaa nin waxaan arkay police oo alxamdulilah rabbil caalamiin, wallahi waan xasuustaa. Marka nin police baan arkay oo wadadii intuu bartanka istaagay buu kala wadaa gawaaridii wixii oo dhan. Markii baan intan daaqada garaacay, isaguna gacantu sa haya, wuxuu isleeyahay Aamusi. Wuxuu yidhi, "Arrête, arrête, crier, aamus, maxaad la qaylinaysaa? Aamus, aamus, aamus." Waxaas ku celi. Markaan arkay inuu khasbayo inaan qaylinaan hadlo, maaragtay, maana garaacay daaqadii qayl. Markaan ku yidhi, "No, idaji, idaji." Booliiskii unbaa mar hore soo degay. Markaasuu albaabkayga fur, markaasuu oo yar intuu lagu arkaayo booliiskii soo socdaa. Marka booliisku ma anaga nooma soo socda, just wuxuu doonayaa inuu wadooyinka dadka gawaadhida kuwii ku jiraan qof kasta u sheego inuu xaggu mari lahaa. Markuu soo dhawaaday ninkii booliiska ahaa unbuu, maxay ahayday, intuu gacantii waxay garsaa ay qabtay, intuu gaariga furo buu sig saa ay riixay xaggi. Waxaan ku dhacay wadada xaggii kale. Aniga markaa nacasnimadeeda intaan xagga intaan u carari lahaa, aan odhan lahaa booliiska u sheegi lahaa, aan ka odhan lahaa, maxay ahayd, ninkaasaa wuxuu doonayay afduubo, wuxuu doonayay inuu imuu khasab, maaragtay, inuu kaxeeyo, albaabkiibuu iga furi waayey dharara oo gacantii buu taabtay, halkan uu taabtay. Waxaas intaan ku odhan lahaa, nacasnimadeeda waxaan ka baqayaa hooyo iyo aabe. Baqitaanka igalay waan xasuustaa. Waxaan isla markiiba nacasnimadeedii intaan meeshii bus stopkii ku noqday unbaan isirmay iskuulkii hadee iskuulkii waad ka habsaamaysaa, sheekadanna haddeed hooyo u sheegtay, haddee la ogaadana way ku dhamaatay, waa lagu jarjarayaa. Baqitaan bal eeg saan u fikira ka waran. Hadda markaan soo xasuusto, carruurteeda ma rabeen saa u fikiraan. Haddii wax ku dhacaan, waxaan doonayaa qofta ugu horeysa inay u maaragtay ayna oga ay u sheegaan hooyadii aabahood, ana aniga ama ii sheegaan ama qof kale u sheegaan, maaragtay. Laakiin aniga baqdin bay gashay, waan baqay. I don't know waxaas ugu fikiray, I don't know, walahi ma sheegi karo. Waayo carruur markaa tahay, maaragtay, waxyaaba badan baad samaynaysaa aadan hadhowti markaad weynaatid ka sheekeyn karin. Laakiin ha markaan dee meeshii iigu tuuray, albaabkii aan ka tegey, baan intaan shandadii soo qaatay wixii intee baraf iyo qabowgii baan baskii ku noqday, iskuulkii baan taas ku noqday bilaa qado. Maxaa calooshunbaa bug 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 leh. Okay, ninkii waan ka badbaaday. Waxaan ka baqayaa xaafaddiisaan ku sheegi lahaa. Horta wallahi ma xasuusto, wallahi Ilaah baa iga sarreeyay, ma xasuusto inaan isla markiiba u sheegay hooyo iyo aabe mise mar dambe u sheegay, laakiin way ogyihiin, waa markiiba u sheegay. Laakiin waxaan ahaa markaas waxaan ka naxsanaa maxaad gaariga waxay hooyo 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 way jarjari doontaa, nin cadaana oo gaala gaarigiisa saad u gashay, saad u ogolaatay. Anigu markaa dee ninkan maadaama maarata wejigiisa aan gartay, aan meesha uu xafiiska ka shaqeeyo, baan isiri dee gaarigiisa maarata juf iska gal. Allah, acuudu billah, Allah, alxamdulilah. Horta Ilaahay maaragtay maalintaas walahi waan ka badbaaday. Marka waxaan doonaya idin sheego, maaragtay, caruurtiina, walahi aniga lesson bay noqotay. Idinkuna maaragtay de caruurtiina markii kasii dhaadhiciya, maaragtay, inkastoo anigu idinma lihi, maaragtay, dee caruurtiina koley dee maaha dad saasoo kale samayn doonta ama saasaa ku dhici doonta, Ilaahay maaragtay dee ka wada ilaaliyo. Laakiin waxaan idin leeyahay waxa fiican, muhiimka waxa fiican, maaragtay, caruurtu inay isla markiiba ogaadaan qofka ay aamini karaan iyo qofkana aamini karin. Anigu dee waxaan isiri uun, maxay ahaydeen, aamin isma weydiinba. Laakiin maanta adduunka maanta wuu isbedelay, waqtigaa waqtigana kasii xun. Marka waqtiga aan ku jiray telefoon ma jirin, waxa ma jirin, wax markiiba laisu gudbiyo, qofku maarata uu sheego, yidhaa taas taas haysata, halkaasaan ku xanibadanahay, waxaas ma jirto. Marka alxamdulillah hadda waxaan haysanaa dee qalab badan oo maarata dadku ay isku gaarsiin karaan sheekooyinka iyo qalab waxay haystaan maanta, dee isla markiiba qofkaagii aad ogaani kartid meeshuu joogo. Marka wakaa sheekadu. Marka alxamdulilah horta de waxba iguma dhicin, alxamdulilah. Waxaan cashar baan maaragtay ka bartay. Dee sheekadii markaas halkaas inooga eg tahay. Marka dee xaafadii anoo maaragtay bad qaba oo caafimaad qaba oo nabad qaba mar xaafadii markii dambe tegey. Markii dambe de way ogaadeen. Marka wakaas, alxamdulilah. Marka wakaas sheekadan waxaan u malaynayaa inaad ka hesheen. Horta sheeko ama laga helayo waxaas maaha, laakiin markaa wakaa sheekadaakaas ku dhamaatay. Sidaa iyo nabadgelyo. Ha ilaawina subscribe garaysaan haddaa videoga jeclaateena like saara. Marka wakaas, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.